Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu madaxweynaha uu ka qayb galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qayb galay kulankii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa New York waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Washington waxa uu xarigga kaga jaray dhismaha cusub ee loo iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ayaa ku soo aadaysa iyadoo horaanta bisha Oktoobar uu magaalada Muqdisho ka dhacayo shirka madashiga iskaashiga Soomaaliya ee Somalia Partnership Forum, kaas oo ah wejigiisii labaad shirkii ka dhacay sanadkii hore magaalada Brussels. Waxaa shirka ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo dalalka deeq-bixiyaasha ah. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada ay ka socdeen shirar iyo abaabulo siyaasadeed oo ay wadeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo madaxdii hore, waxaana shirarkaasi looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xayiraadii lagu sameeyey diyaaradaha magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.